Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna Ma Ogtiin ama Ma Ogtay, oo toddobaadkii mar soo qaadana haddii aan firaaqo u helo. Toddobaadkan waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kala duwan oo xiisa badan, kuwa hadda jiro iyo kuwa dabcan laga soo gudbay oo naga qarsan ayaa barnaamijkan daha kaga rognaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kalena waa kusoo dhaweyneynaa saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noola gareeya. Akhyaare, waxaan ku bilaabnaa atirishada caanka ee Kareena Kapoor. Ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Kal Ho Naa Ho hadda kahor inay weyse? Waan ka warqabnaa taasi oo booskaas markay iska diiday, ugu dambeyntii ay qaadatay Preity Zinta. Balse ma ogtihiin Bebo in uu jiray heshiis ay la gaareen Karan Johar, shirkadda Dharma Production iyo Karan Johar aabihiis Yash Johar markii dambe geeriyooday, heshiiskaas in Kareena Kapoor looga baxay? Xogtan shabakada Komaya daabaceys waxay sheegtay, Kareena waxay dhahday in muddaa markii la dhadhahay waxaa Kal Ho Naa Ho lacaga ku diiday, Preity qaadatay, abaalmarin ku qaadatay, Karan Johar waa niyo jibisay gabadhan. Sheekadaas dabcan way ka daba tagtay, weliba si gaara markii la dhahay lacagta Shah Rukh Khan oo Kal Ho Naa Ho ku qaatay mid lamida ayaa dalbatay. Kareena Kapoor waxay tidhaahday balan ayaa jirnoo dhexeeya shirkadda caanka Dharma Production, oo weliba waxay tidhahday idinka ma ogtihiin filimka weyn ee Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham, inaan wax lacaga ku sameynin? It means lacag yaraan ku qaatay ka dhawaajisay. Xilligaasna culeysa dhaqaale haystay ka dhawaajisay shirkadda caanka ee Dharma Production. Karan Johar aabiisna waxay ii ballan qaadeen ka dhawaajisay next movie ay sameynayaan in lacag adag ay ugu siin doonaan. Saa darteed waxay tidhahday KG 3 aan sameeyey ama Kabhi Khushi Kabhie Gham blockbuster weyn dibad iyo dal ayuu noqday, lacag fara badana kambaniga usoo xarooday. Haddana waxay tirahday ma qiyaasi kartii markii aan miiska wadahadalka isugu imaana Kal Ho Naa Ho iisoo bandhigeen in ay dhaheen lacag la-aanana hayso, waxaan rabnaa filimkan lacag yarna nagu samaysid. Anigana waxaan dhahay macquul maahan, idinkoo KG 3 guusha lixaadda la ugaar lacagta idinka daadanaysa ma haddana leedihiin lacag ma haysano? Saa darteed marka Kareena Kapoor waxay tiraa saasaan filim kaga baxay, ballankii la ii ballan qaaday. Aniga lacagta aan ku ballanno keliyaan dalbadee dhahday, oo ma dhihin jilaayaasha hogaamiyaha sida Shah Rukh Khan oo kale lacagta uu qaadanayo ayaan u baahanahay, laakiin wixii lagula heshiiyey haddii la siin waayo waa isaga baxay. Saa darteed waxay tiraa marka warka suuqa la ii geliy wuxuu war been oo ku aadanay same amount lacagta Shah Rukh Khan oo Kal Ho Naa Ho ku sameeyay mid lamidaan rabaa ama lacagteeda cirka inay geliso. Waxaas wax ka jira madaxweyne, wixii aan ku balannay ayaan ka waay Dharma Production, anigana filimku waa iska diiday ka dhawaajisay. Kadibna Preity Zinta qaadata oo dabcan Karan Johar wax xuja aana gelin, filimkii atirisha kuwaad ka noqotay. Sidoo kaleetana filimkii guul lixaad la gaaray, bilado badan ku qaadatay, kadibna star powerka sare uu qaaday. Marka commentigina ka dhiibta qodobka koowaad oo Kareena sheegatay gar ee u dhigatay media ay dhahdo waxba kama warqabtiine, warka suuqa la geliyay yaan la qaadan. Waa sheeko kahor hadda kor dhacday, barnaamijkeena Ma Ogtihiin ku bilaabanin. Qodobka labaadaan soo qaadan isla Kareena Kapoor ayuu taabanaa. Ma ogtihiin Amitabh Bachchan hadda kahor nula directorka caanka ee Sanjay Leela Bhansali ama aniga i dooro ama Kareena Kapoor dooro? Sheekadan waxay dhacday filimkii Black markii la sameynaya. Black waan ka warqabnaa, maalin dhawada ka sheekeysan, 2005-tii uu soo baxay, filim guuleysta u ahaa, laakiin classic movie. Amitabh Bachchan, Rani Mukerji wada sameeyeen, biladaha best actor ku qaateen, abaalmarno badan lagu qaatay. Laakiin waxaa jirta kiis ku aadan in Sanjay Leela Bhansali weligiisba uu rabay la shaqeynta Kareena Kapoor. Wuxuu rabay markii koowaad Hum Dil Ke Dil Ke Sanam inuu kusoo caanbixiyo, filimkii Salman Khan iyo Ajay Devgn aar sameeyeen. Kareena filimkaas inuu kusoo caanbixiyo rabay, way suurageli waasay. Wuxuu isku dayay Devdas inuu kusoo daro oo booska Aishwarya Bachchan ay sameysa, haddana way suurageli waasay. Marka Sanjay Leela Bhansali markastaba xiisu u qabay in uu Kareena Kapoor la shaqeeyo. Dan xitaa wuxuu u bandhigay Ram Leela ayadii Salman Khan inay sameeyaan, way suurageli waas. Waxaan ka warqabnaa Ram Leela 2013 markii dambe sheekada in lasoo nooleeyay, Ranveer Singh iyo Deepika Padukone ay sameeyeen. Markii afraadu isku dayay waxayna ahayd Sanjay Leela Bhansali markuu u bandhigay filimka Black. Kareena conceptiga sheekada way aqbashay, filimkana way saxiixatay. Kadib Bhansali asagoo sheekada wato wuxuu aaminsanaa oo keliya inuu qofka kusoo bixi karayo Amitabh Bachchan. Amitabh ayuu la wadaagay sheekadii. Amitabh asagana dotted lines wuu aqbalay, wuu saxiixay, laakiin wuxuu dhahay horta yaa atirisho ka ah oo filimka ila sameynayso? Kareena Kapoor ayaa kula sameynaysa. Markii la Amitabh Bachchan wuxuu dhahay filimka waa isaga baxayaa. Sanjay Leela Bhansali Amitabh warkuu u koob wuxuu dhahay oo keliya ama aniga ama Kareena Kapoor filimka qofka kuugu haro. Wuxuu dhahay aniga iyo Kareena film aan isla sameyn karna ma jirto. Bhansali markuu xoraansi badan sameeyey, Kareena uu film ka saaray asigoo ku raaligeliya dhahay filimkan iima sameyn karto, wuxuuna ku bedelay Rani Mukerji. Haddaba sababta ugu weyn, ma ogtihiin, oo Amitabh Bachchan Kareena ula shaqeyn waxay tahay xurguf dhex martay qoyska Kapoor iyo qoyska Bachchan. Wax kalena ma ahane, waa markii Karisma Kapoor iyo Abhishek Bachchan guurkoodii uu burburay oo Karisma ee diiday dabcan Abhishek Bachchan guurka xilliga isguursanayaan iyo dhalashada Amitabh in laisku aadiyo. Waxyaabo farsami waxaa jiray iyo calafka oo meesha ku ekaa iyo in Karisma Kapoor Abhishek ay kaga booday, kadibna nin ganacsada oo Sanjay Kapoor ay guursatay. Halkaas markii ay mashaakada maraysa, Amitabh Bachchan maba la maqashay karin qoyska reer Kapoor. Wuxuu dhahay qori qiiqiis waa laisla tuuraayo kale, meeshii Karisma ee wiilkayga kaga booday, ka niyo jibisay, arooskiisa ay diiday, anigana wuxuu dhahay imaba soo galaan. Sidaas ayuu u diiday in Kareena Kapoor ay la sameyso filimka lagu magacaabo Black.
Amitabh Bachchan. Kadib laakiin muddo markii laga joogo, muddo waa wixii waa iska dhamaadeen. Marmarka qaar waxaa la bini aadanka boogtiis waqtiga dhaydaa la dhahaa, sidii ay doontaba ku dhaydeen. Markii dambe waxay wada sameeyeen filimkii Satyagraha oo 2013 soo baxay ee Amitabh Bachchan isla sameeyeen iyo Kareena Kapoor. Black ka horna filimo kala duwan isla sameeyeen, waa ka warqabnaa, sida filimkii Dev oo kale kamid ahay, Kabhi Khushi Kabhie Gham. Laakiin waxaa laga hadlaa filimadaas iyo wixii ka dambeeyaba ma wada shaqeyn. For the sake of waxaa ugu wacnaa Amitabh Bachchan inuu Kareena uu ku maagay ee Karisma dhalatay awgeed uu filimka Black ugu diido, ama aniga dooro ama adiga dooro. Marka odagana madax adag yahay by nature sida laga warqabo. Qodobkaasna commentigiina ka dhiibta, saaxiib yaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa barnaamijkeena ma ogtihiin. Labadaas qodobaa miiska noo saarnaa ugu kululaayan soo qaadanayna Kareena Kapoor aan sheekooyinkaas xiisaha badan kasoo arka maanta idinla wadaagay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ma ogtihiin inay jiraan toddoba jila oo ka tirsan dhankaasi Koonfur Hindiya, kuwaas oo lacago badan ka sameeyaan dhinaca businesska markii la fiirsho oo aanan la xisaabinayn aflaanta ay sameeyaan lacagaha ay ka helaan. Waxaa kamid oo kale Allu Arjun, waa businessman, waa kaasoo flourish sameeya businesskiisa guuleysta, ganacsiyo kala duwan uu leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu kamid yahay atoorayaasha Koonfur Hindiya kuwooda ugu lacagta badan, kambaniyo kala duwanna xayeysiimo u sameeya, businessyo groupna qayb uu ka yahay sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan ninkan waxaa leeyahay dabcan hantida uu leeyahay oo filimada kasoo gasho waxaaba ka badan sida la sheegay maqaayada uu leeyahay iyo meelo kala duwan iyo businessyo kala duwan. So many waxaa leeyahay real estate fara badan oo ninkan leeyahay Allu Arjun. Waxaa kaloo soo qaatay Samantha Ruth Prabhu, hore ugu dhexi jirtay actorkii caanka Naga Chaitanya ay kala tageen. Samantha ayadan waxaa leeyahay waa business woman oo dhankaasi koonfur laga yaqaano, Hyderabad caanka ah, ganacsiyo kala duwan ee gabadhan leedahay oo sanadii dabcan markii la fiirsho muddo dheer, dhowr iyo toban sano ku dhawaadna fan ku jirto. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaadan karaa Thalapathy Vijay kale, asigana wuxuu ka mid yahay kuwa brandskooda magacooda aad u sarreeya, gaar ahaan Chennai wuxuu ku leeyahay business kala duwan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay xaaskiisa Shobha ayaa inta badan ganacsiyada kala duwan iyo maalgashiga uu sameeyo ee mas-uulkaga ee sida Times of India ee daabaceyso. Lady superstar Nayanthara soo qaadan karnaa, ayadana Tamil Nadu laga dambeeya, waxay ka mid tahay dabcan gabdhaha businessyada iskale oo kambaniyo kala duwan la shaqeeyo, xayeysiimo fara badanna sameyso. Waxaa leeyahay marka Nayanthara dhanka jiliinka lacagta kasoo gala waxaa ka badan businesska iyo xayeysiimaha kala duwan ee ku leedahay ee ku lug leedahay. Ram Charanna hadda ka hor ama soo qaadan, waa ka warqabtiin oo diyaarada uu iska leeyahay oo diyaarada qaas uu iska leeyahay, Apollo Hospital oo dabcan share ku leeyahay, meelo badan oo ninkan ku jira businesskiis aad u badan. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha laga dambeeya dhankaas iyo markii la fiirsho reer Telugu lacagta faraha badan sameeyaan dhanka shaashada maahane businessyada ka sameeyaan. Rashmika Mandanna ayadan dhawaan kusoo biirtay. Waxaa leeyahay gabadhan oo next movie Pushpa 2 iyo Chhaava soo wado iyo Animal filimkeeda ugu dambeeya blockbusterka taariikhiga ahaa, ayadan waxaa leeyahay xayeysiimo kala duwan ee sameysaa iyo business yaroo iska small ee samaysatay, ganacsigaasna lacag badan ay ka sameysaa sida hadda lasoo daabacay. Ugu dambeyntiina Vijay Deverakonda oo lagu xamaanay Rashmika Mandanna inuu la aqalgeli doono, asigana waxaa leeyahay actorkan keligiis soo saaray filimkiisa xiga uu yahay Family Star, caan ku noqda Arjun Reddy. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha waqtigooda ka faa'iidaysta. Waxaa leeyahay ganacsiyo kala duwan ku lug leh, xitaa koox oo volleyball ka ciyaarto Hyderabad ka dhisan iska leeyahay. So many meelo badan oo ku lug jiraa. Marka businesses ninkan aad u badiyey sida lasoo daabacay. Idinkana bal commentigina ka dhiibta toddobadan jilaan soo qaadanay ma ogtihiin Koonfur Hindiya kamid oo xoogaa businessyadaas waxyaabahaas haystaan. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa maadaama toddobaadkan Valentine Week la guda geli doono 14-ka Febraayo, toddobaadka jaceylka adduunka, waxaa jiraan toddobaadkaas filimo lagu soo aadiyo oo ganacsiyo kala duwan sameynaya 10-kii sano ugu dambeysay ayaan soo qaadanay, almost 13-ka sano meelahaas ugu dambeysay. Haddaba toddobaadkan waxaa soo bixi doona Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, filimka lagu magacaabo Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon hogaamiyaal ka yihiin. Mashruucan waxaa leeyahay marka ma noqon doonaa mid dabcan guuleysto ama guul lixaad la gaaro? Dhawaanahan filimada soo baxay markaan soo qaadano kamid waxaa kamid ah Patiala House oo kale, 2011 soo baxo, Akshay Kumar sameeyey, flop uu ahay, waxaa la sameysay Anushka Sharma la sameysay. Sidoo kale Ek Main Aur Two, filimka lagu magacaabay Ek Main Aur Ek Two oo Kareena Kapoor iyo Imran Khan wada sameeyay, 2012 soo baxo, waa filim guuleysto, average uu ahay oo almost 40 karoor ka tilaabay. 2013 toddobaadkii Valentine Week waxaa soo baxeen laba filim, Special 26 oo Akshay Kumar wado, filim guuleysto semi hit ah, 70 karoor gaaray, iyo ABCD ama Anybody Can Dance oo dabcan uu hogaamiye ka Prabhu Deva, asigana ahaa filim guuleysta oo semi hit ah. 2014 waxaa soo baxay Hassey To Hassey oo Parineeti Chopra, Sidharth Malhotra sameeyeen, sidii laga filaya standard ahaan filimka ma uusan noqonin. 2015 waxaa soo baxay toddobaadka Valentine Week filimka Roy oo Jacqueline Fernandez iyo Ranbir Kapoor iyo Arjun Rampal sameeyeen, asigana filim guuldareysta ahay. Sidoo kale Fitura lasoo qaadan kara 2016 oo Katrina Kaif wada sameeyeen Aditya Roy Kapoor, asigana ganacsi ahaan burburay. Sanam Re ayaa toddobaadkaas soo baxay oo asigana sheekadiisa la amaana, filim iska dhexdhexaad ahay oo guuleystay, halka Jolly LLB 2 uu soo baxay 2017 toddobaadkii Valentine Week, waana filimkii ugu Oo dabcan u suura gashay inuu gaaro ilaa iyo 100 karoor toddobaadka Valentine Week la daawad, Akshay Kumar hogaamiye ka ahay. Waxaan kasoo booday, saaxiib yaal, 2014 filimkii Gunday oo wada sameeyeen Arjun Kapoor iyo sidoo kale Ranveer Singh iyo gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra, oo asigana ahaa filim guuleysto, semi hit oo 70 karoor ka tilaabay. Padman soo qaadan karnaa, 2018 Akshay Kumar sameeyey toddobaadka Valentine Week, asna filim guuldareysto ahay. Gully Boy aan soo qaadan karnaa, 2019 oo Ranveer Singh, Alia Bhatt sameeyeen, toddobaadkii Valentine Week uu soo baxay filimkan, super hit uu ahay, bilado badan waa lagu qaatay. 2020 waxaa soo baxay Love Aaj Kal oo dabcan wada sameeyay Kartik Aaryan iyo Sara Ali Khan, laakiin flop ayuu ahay. Halka sidoo kale 2020 toddobaadka Valentine Week uu soo baxay filimka Malang, asigana sidii laga filay uu noqon, wuxuu waa filim guuldareysto, below average ah. 2022na waxaa soo baxay Badhaadhu oo asigana ahaa filim ganacsi ahaan fashilmo oo disaster ahay. Marka toddobaadkan Valentine Week sugan doonaa Shahid Kapoor, Kriti Sanon filimkooda haddii uu guuleysan karo. Guud ahaan barnaamijkani ama ogtiin ama ogta kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.